Waxaan Afrika ka soo warramay marar badan muddo 30 sano ah. Mar walba waxaa jirtay dood ah in gargaar lagu horumarinayo Afrika, in barwaaqo la gaadho ay tahay in gargaar lagu tiirsanaado, laakiin adigu fikrad taa ka duwan ayaad qabtaa. Ma la wadaagi kartaa dhegeystayaasha sababta aad u aaminsan tahay in aanay gargaar ahayn waxa koritaanka keena, balse uu yahay maalgashi? Maxaa ka dambeeya fikraddaas?
Sidaad sheegtay, siyaasadayda iyo tan dowladdeedu ma aha mid gargaar ku tiirsan. Waxay ku salaysan tahay iskaashi, ganacsi iyo maalgashi. Sidaas ayaan u aragnaa in Somaliland mustaqbalka dhow ay noqon doonto dal horumaray.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo aragtidaada gaarka ah ee joogitaanka Davos. Maxay hogaamiyaasha ganacsigu kuu sheegeen? Nala wadaag jawaab cad oo ay bixinayaan qaar ka mid ah madaxda shirkadaha aad halkan kula kulanteen ama la kulmi doontaan.
24 months. Give us some honest feedback of what some of the CEOs are telling you about the opportunity.
Waxaan u arkaa tani inay fursad weyn u tahay aniga, dadkayga iyo dalkayga. Joogitaanka Davos waxaan la kulanay ganacsato kala duwan, maalgashadayaal, bilyaneero, milyaneero. Waxaanan rajaynaynaa inaan Somaliland u samayno soo jiidasho weyn, gaar ahaana Geeska Afrika oo wax yar ay ka yaqaaneen.
Hagaag, aan kusoo gabagabayna mawduucan. Mudane madaxweyne, booqashadan Davos waa mid taariikhi ah.
In this milestone visit that you had to Davos, I think your international
Bandhiga caalamiga ah ee aad hore uga samaysay Dubai, shirkii dowladaha adduunka, ayaan ognahay in si weyn laydinku soo dhoweeyey. Haddana waa adigan Davos jooga. Aragtidaada, sidee 5 sano kadib dalku noqon karaa ayaad aaminsan tahay?
Rajadaydu waa in 5 sanno gudahood Somaliland ay si rasmiya u aqoonsan doonto dunida inteeda kale, ma aha Israa'iil oo keliya. Wakhtigaas waxaan yeelan doonnaa fursado la mida dalalka kale ee hadda leh teendhooyinka 5 sanno kadib.
And after 5 years, I hope that Somaliland will have its own pavilion after 5 years in Davos.